Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo soo dhowaada. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo inaba aan caadi ahayn oo iska soo horjeeda ayay kala bilaabeen ciidamo kala taabacsan beelaha Ciise iyo Samaroon, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale dagaal ay ka dhaceen tuulooyinka Gaarisa iyo Ashcado oo xuduuda ku yaala. Dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxaa jiray dadaalo xoogan oo la rabay in xal loogu raadiyo xiisada labada dhinac si xiisada loo soo afjaro, laakiin xogahan helena waxay tilmaamayaan inay guuldaraysteen dhammaan dadaaladii xalka loogu raadinaya amuurtaasi. Saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga Somaliland ayaa warbaahinta waxay u sheegeen inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ka dhana kuwa doonaya inay colaada huriyaan, islamarkaana colaadu ay sii socoto. Dadaal walba oo Somaliland ay rabtay in lagu soo afjaro colaada beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa guuldaraystay. Wararkii ugu dambeeyay aan helayna waxay tilmaamayaan in ugaaska beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Wacays, iyo suldaanka guud ee beelaha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi, labadooduba ay diideen inay wada kulmaan si xaaladda iyo colaada loo soo afjaro. Somaliland ayaana la sheegay inay arrinkaasi si weyn uga carootay, iyada oo tallaabooyin isxixiga loo qaaday sidii colaadaasi si deg deg ah loogu soo afjari lahaa. Dagaaladii ka dhacay Ashcado iyo Gaarisa ayaa lasoo warinayaa in khasaare xoogan ay kala gaarsiiyeen dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay, waxaana rag saraakiil ah oo aan la hadalnay ay inoo xaqiijiyeen in ay xaaladdu hadda marayso meel adag oo aan waxba laga qaban karin, taasi oo ku tusinaysa in dhinacyadu tallaabooyinka ay qaadayaan ay xaaladda uga sii darayso. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in xubno sarsare oo ka tirsan maamulka Aadan Madoobe ay warbaahin, waa maamulka aandhehe Somaliland, ay warbaahinta u sheegeen in ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah, kuwaasoo la sheegay in haddii sidan xaaladdu ay kusii socoto dagaaladu ay faraha ka bixi doonaan. Inkastoo shirar nabadeed oo looga hadlayo sidii colaada loo soo afjari lahaa dhowr jeer oo kala duwan ay ka dhaceen Gaarisa iyo tuulada Xariirad, haddana Somaliland ayaa mar walba lagu eedeeyaa inay burburiso heshiisyada labada dhinac. Heshiisyadaasi dhowr jeer oo kala duwan ayaa la isku dayey in xal loo helo, laakiin xal walba oo la rabo in xaajada lagu soo afjaro waxay noqdaan kuwa hal bacaad lagu lisay ah, maadaama dhinacyadu tallaabooyinka ay qaadayaan ay noqonayaan kuwa xaaladda uga sii daraya. Geesta kale, hub culus ayaa goordhow laga saaray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Hubkaasi waxaan ogaanay in loo daadgureeyey meelo fara badan oo ka mid ah isla gobolka Awdal, aagga Saylac, Lughaye, Lowyacade, Xariirad, Jidhi, Cabdiqaadir iyo deegaanada kale hoos yimaada ayaa rabtaa beesha Boorama degta ee Samaroon in ay halkaasi hubkaasi ku daadiso. Somaliland waxaa dhowr jeer oo kale lagu eedeeyey in ay dusha ka daawanayso hubkan xargaha goostay ee Somaliland dhankooda soo maraya, Samaroonkana ay isticmaalayaan, taasi oo shaki gelinaysa hufnaanta ah in dagaalada lasoo afjaro ama colaada lasoo gebagabeeyo. Sida ay ila wareedyo tilmaameenna, dhowr mar oo kala duwan waxaa la sheegaa in colaada halkaasi ka taagan ay noqotay mid daba dheeraatay, islamarkaana xaaladda geysay meel aan waxba laga qaban karin. Xogo iskhilaafsan waxay tilmaamayaan in 48-dii saacee lasoo dhaafay sidaasi lamida si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada iyo culeysyada socda, kuwaasoo xaaladda gelinaya meel aan waxba laga qaban karin. Xubno saraakiila qaarkood oo aan la hadalnay oo warbaahinta la socda waxay tilmaameen in haddii jawigu sidan uu sii ahaado, Ciisaha iyo Samaroonku mar kale ay gooda isdari karaan, xaaladuna ay dagaal kale isku bedeli doonto. Laakiin haddii si saxa loo abbaaro oo sida saxda ahna loo soo afjaro, dad badani waxay aaminsan yihiin in ay wanaagsan tahay in wadahadal iyo is-ogol xaaladda lagu dhammeeyo. Sidaas si lamida, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ee ninka la yidhaahdo Cabdalla Sandheere ayaa si weyn loogu eedeynaya isaguna inuu ku lug leeyahay arrimaha la xiriira dagaalada halkaasi ka dhacay. Waxay wararka iyo macluumaadku tilmaamaya in dhowr jeer oo kala duwan uu xaaladda gaarsiiya meel adag oon waxba laga qaban karin, iyada oo rag saraakiila oo aan la hadalnay ay warbaahinta u sheegeen in Cabdalla Sandheere iyo rag saraakiila oo kale oo arrimahan la socdaahi ay si cad u sheegeen, islamarkaana ay bannaanka keeneen in aysan u dulqaadan doonin, yeelana doonin In ay xaaladdu sidan sii ahaato, taasi oo dabcan ku tusinaysa in wixii dhacay iyo waxa soo socdaba Cabdalla Sandheere uu ku lug leeyahay, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland uu hogaamiyo dhowr mar oo kala duwanna lagu eedeeyey inuusan Cabdalle dhexdhexaad ka ahayn colaadda gaamurta ee u dhexaysa beelahan walaalaha ah, taasi oo dhowr jeer damcay in lasoo gebagabeeyo, laakiin is-ogol iyo heshiis la dhex dhigi lahaa beelaha. Waxaa la sheegaa in Somaliland ay iyadu hormuud u tahay burburinta heshiisyadaasi. Markana ila daawada muuqaalka odayaasha beesha Ciisaha oo si adag uga hadlaya dagaalada halkaasi ka dhacay.
Waryaa, waa ragga Isaaq, aniga dowladdii ma tiide, ii dowladana maysi. Soo daa, iska soo daa raggayga, haddii kale waa waxaa laynoo kala gooyo. Intaa in leeg waan qaban karaa. Wallaahi waan beegsanaya oo bil waan beegsanaya haddii aad gacanta ka qaadi weydo.
Iyadoo la isishiidayo ayaad baas iyo xabad iyo dhashiiki iyo baroon aad dhex dhigtay. Kolkaad adigu ninka dishay ayaad 9 nin oo Ciise ah iyo hormo aad u qaqabatay oo tidhi ninka dilay unbaa loo haya. Waxba ma dilin, nin dilay ood halkaa ku haysaa ma jirta. Dad masaakiina ood xoog ku soo qaadateen baad ku haysaa.
Hadda inaad keenta raggayagii aad sida khaldan iyo maxaanku idhaahdaaye ujeeddada qayaxan aad ku qaaday iyo hubkoogiiba ayaanu deg deg kaaga rabnaa. Maanta waa hadal, berri mooyi.
Nabad baan Gaarisa dhigay been. Nabaddu cid bay ka go'daa, cid bay ka go'daa nabaddu. Waa Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays.
Ii dowladayn maysid, raggaygana ku guri maysid, dembi aana lahaynna iyo dil aana lahaynna anigay saari maysid. Ciisaa nahay, lanooma farlulo.
Shirka iyagana maanta waxaan ka hadlaynaa waxa weeye sidaa horta saddex qodob. Kow, qodobka koowaad, raggaa Hargeysa afduubka loogu haysto waa qodob. Qodobka labaad, nabad baa xidhantayda. Saddex, Ciisuhu ka u leeyahay. Saddexdaa qodob horta wey. Kow, raggaa la qaaday ee Hargeysa la geeyey ee afduubka loogu haysto ee Ciise cid bay dileen laleeyahay, labada reer way isla dhinteen, way isla dhaawacmeen, way isku dhagaroobeen. Ku maanta la yidhaaha maaha cid baa u xidhanaya, cid baan soo qabtay kii la odhanaya maaha. Malaha niyow nimankani dowladda lagu sheegayaa waxbaa maskaxdaa yar siihe, cid maanta loo qaadi karo ma jirto. Taa waxaan leenahay fidma aad dhalisay, fidmaad dhalisay. Annagu dowladda odhan mayna, waa reer, waa reer. Waryaa, reer reer ma xakumo. Anigu Ciisaan ahay, kanna waa Samaroon, adna Isaaq baata. Reer reer xakumaa ma jirto, reer reer u dowladeeyaana ma jirto. Raggaygaa deg deg haddaad iskaga keeni weydo, deg deg haddaad u keeni weydo 24 saacadood, Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaan gacanteeda ku goosanaya. Ku talagal, deg deg haddaad igu keeni weydo ragga halkaa ku jiriyo hubka, adigu iimaad yimi qorya aad aqalada ka baadhanaysaad kala baxays. Si degdega, si degdega, Ilaahay oo maqal, si degdega gacanta igaga suri. Maxkamad baan marin, xagganaan marin, cadda waxaasi ma jirto. Waa ta nabadda, nabadii ma jirto. Nabad baan Gaarisa dhigay been. Nabaddu cid bay ka go'daa, cid bay ka go'daa nabaddu. Waa Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays, ugaaska Ciisahay ka go'daa. Annagu horgallaan u naqaanaa ciddan aad meesha keentay, waana cidda maanta ay igu soo daba dhuumatay adiguba sheegaysid eed leedahay odayaal baa noo dhiibay. Malaa horey umaadhayn si odayaasha hore yidhaaheen. Horgal baan u naqaanaa, horgal baan u naqaanaa. Ilaa iyagaan leenahay deg deg baladii aad ku soo riixday reerka u timid, haddaanad soo day wuu maqan yahay isaga qudhadkiisu. Annagu uma aragna nabad, uma aragno, col baan u aragnaa. Tii la dhigay Gaarisa maahay nabad, nabad maahay. Ugaas Mustafa iyo gandihiisa ayay ka xidhantaa. Waxaan Ciise isla ogeyn waxba kama xidhanto. Waxaa Geerisa aad dhigtay wax ka xidhne, wax ka Ciise ka og yahay ma jirto. Waryaa, waryaa, waa ragga Isaaq, aniga dowladdii ma tiide, ii dowladana maysi. Soo daa, iska soo daa raggayga, haddii kale waa waxaa laynoo kala gooyo. Intaa in leeg waan qaban karaa. Wallaahi waan beegsanaya oo bil waan beegsanaya haddii aad gacanta ka qaadi weydo. Waan ku sugayaa, gacanta ka soo qaad. Kaa intaa baan ku leh. Nabadina sidaa bayna u jiri. Ugaaskana iyay nabadayadu Ciise haddaan nahay ka xidhantaa. Ta aad leedahay Ceerigaa maxay Laascaanood iyo Jabuuti iyo Soomaaliya aad eedaynaysidna, waxaa la yidhi Hadal baa jiraa la yidhi, hay odhan ku yidhaa, haddaad i tidhaahdana ha igu celi ku yidhaa. Waar ka daa, cidaan waxba kuu dhimin, cidaanan waxba ahayn. Si odayaashu sheega, annagu calan gooniya ma sidan, hal maalin maanaa taagin calan. Kolkaasaa lee dabadaa laga riixayaa. Gobonnimo doon bay ahayd Laascaanood, way heshootay, way haysataa. Aniguse weli Somalilaney baan ku leh. Maantase ma odhanayo, kumana odhanayo. Aniga dawladna iima tihid, reer reerna ma reerna reer ma xakumo. Raggaygana deg deg baan kaaga doonayaa. Haddaad keeni weydana eedhadee waa waxay dhasho. Ciisena waa mid, maaha laba maaha. Ciise waa mid, waa midkaa keliya. Dad baa qaar baad kala dirdiraysaayoo bal intaa la soo hadlo, intaa gooni waxaasi wax socoya maaha. Xeer buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, aab buu leeyahay, ugaas buu leeyahay, ganduu leeyahay, wuxuu leeyahay baa shaqeeya, wax kaloo shaqaynayaa ma jiro. Waxaan mar labaad kuugu celinayaa, war degdeg gacanta igaga soo ri raggaa, gacantaydaa ku soo ri, halkaa igaga soo ri raggaa. Haddii kale baladaa Ilaahay aduu ku weydiiyaa wixii ka dhaca.
Magacaygu waa Farxaan Muuse Ismaaciil oo ka soo hadlaya tuulada Hulka laydhaah. Halkan waxaan kaga hadlaynaa ninka wasiirka ahee la yidhaahdo Cabdalla Sandheere. Cabdalla Sandheerow, waxba amaad aad xidhay iyo shir aad nabadgelyo ku xidhay iyo hawl aad qabatay midna toona ma jirto. Dadku wuxuu leeyahay iltoog iyo abaabule iyo talis badan buu dadku iyo Ciisiyo Gadabuursiba leeyahay. Afar oday oo caaqila ah iyo dad qoorqabada ayaad shiraaqa qasab ku gelisay. Nabaddu sidaa kuma xidhanto, nabaddu sidaa kuma xidhanto. Reer walba aab buu leeyahay, reer walba ugaas buu leeyahay. Haddaannu ciisanay ugaas baannu leenahay. Geeska Afrikuu ka taliya, Geeska Afrika ayuu ka taliyaa. Ciise wuxuu ku nool yahay Geeska Afrika, isagaa ka taliya. Caadkaama saarayn. Kolkaad ugaaskaa keento eed inta soo raacaysa keento iyo gandihiisa, yaad odhan lahayd waxaan ka taliyey nabad. Xalliyo waxaad ka talisay ma jirto. Waxaa kaloon sheegayaa in reer reer loo bajinaya, reer inaa reer loo bajinayo. Haddaana loo bajinayn, waxay tidhi dawlad kushaaggan dawladda ay maxay ahayd aan hoos joogno oo Laascaanood iyo gobollada galbeedka oo isku qabanayo. Laascaanood gobonnimo doon bay, anaguma gobonnimo doon baan ahay. Waddankaygaa la sheegtay, adigaa sheegtay, iska daa cid kale, adigaa sheegtay, adigaa ko haay iyo ma ilahay. Waana ka wada hadallayna waxaad waddankaygan aad ku haysato. Ee xalfad haddaan lahaa iyo xirfad kale haddaan lahaa iyo haddaan madax lahaaba, wixaan Soomaaliyan ku lahaa aad diginta kaga adoo horey diginta uga dhigay, aad xalfaddaydii ku joojisay. Dowladayla hadal buu Ciise ku yidhi, ugaaskii Ciisuhu dowladayla hadal buu ku yidhi. Kolkaasaa dadka kalena aan jirjirnay loo dhaafi doonaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waa diiday tii, qasab baan ku dhalinayaa baa tidhi. Nabad nabadaad dhalisini ma jirto. Reer baa reer loo bajinayaayo. Waxaa tidhi qoryaha dhiga, waa la dhigay. Guryuhu nin walba iska dhigtay. Guryihii baad ku jebisay, ay dowladdaadu ku jebisay oo laga soo qaatay tumineeyo qori. Iyadoo la isishiidayo ayaad baas iyo xabad iyo dhashiiki iyo baroon aad dhex dhigtay. Kolkaad adigu ninka dishay ayaad 9 nin oo Ciise ah iyo hormo aad u qaqabatay oo tidhi ninka dilay unbaa loo haya. Waxba ma dilin, nin dilay oo halkaa ku haysaa ma jirta. Dad masaakiina ood xoog ku soo qaadateen baad ku haysaa. Guryihiina waa jajabisay, qoryihii baad qasab ku qaadatay. Reer baad dee reer u bajinaysaa. Haddaana loo bajinayn, tuulo kastoo reer abtigay jooga ciidan baad yaad furtay, ciidan oo ilaaliya. Tuulo Ciise jooga ciidan furtay sheeg. Haddaanad reer aanad u xaglini, haddaanad reer aanad u bajinayn. Waar annagu aab baan leenahay, ugaas baanu leenahay, ugaaskaanu ka amar qaadanaa. Meel kastuu Ciise joogo, meel kastuu Ciise joogo ugaas buu ka amar qaataa, ugaaskayaan ka amar qaadanaa. Haddaad inaad nabad xidho doonaysid, haddaad doonayso inuu maxay ahayd dhulku nabad noqdo, nala hadal annaga, nala hadal. Waxaan kaa doonayno iyo dhaliisha aan kuu sheeganayno fulidii. Kolkaa u dhaaf danaha kalen reer abtiga iyo aan iskaga hornimin. Waa kolkaa halkaa waa kolkaa nabad xidhaysi weeyahay.
Afar qofood siraaq u xidhato dee nabad ma xidho. Taa annagu waan ka dhiidhinay, taa waan ka dhiidhinay, kollabana ma yeelayo.
Waxaan ka hadlaynaa arrinta uu leeyahay Sandheere, uu leeyahay nabadgelyada waa suga uu leeyahay yaan ka hadlaynaa. Nabadgelya sugani ma jirto. Waxa weeye ta uu leeyahay kelmadda uu yidhi odayaasha baa lagu wareejiye uu leeyahay, awal muna maxkamadda isagu hay yaa haye. Waxa weeyaan annagu kelmaddaa taa waan ka xunnahay. Arrimadaa haddii lagu leeyahay nabadgelya waan suga uu leeyahay, waan ka xunnahay, waan ka xunnahay.
Waxaanu joognaa hulka, waxaanu nahay beesha Ciise ee hulka degan. Waxaanu ka hadlaynaa qodobkaa duqeyda igu horreysay ay ka soo dhawaajiyeen. Waxaan waddadeedii socon weeye waxaanu ka hadlaynaa. Waxa weeye nabad wax diidaa ma jirto oo col ku rooraa ma jirto, laakiin iyo markayna waddadeeda socon waanu diidnay wey. Annagu melihin nabad ma doonayno oo ma rabno melihin. Maxaase ah ta Sandheera wadaanaan rabin oon waddadeedii socon oon ciddii lala tashanaya aan haddii la yidhaha awna hayn, taasaanu diidannahay. Laakiin nabad ma rabno. Wada hadal iyo ishorfadhiisi na waxa laga rabaa isaga beesha Isaaq baa laga rabaa. Sidii odayga iga horreeyeyba sheegay, beelibeel uma dowladiiso, waanu ku ixtiraamaynaa dowladdiyey baan leenahay. Waxaan sheegaynaa waa beesha Isaaq, labadii beeleedoo kaleba kuwa islaayay. Waxa weeye ii dowladayn maysid, raggaygana ku guri maysid, dembi aana lahaynna iyo dil aana lahaynna aniga isaari maysid. Ciisaa nahay, lanooma farlulo. Haa, sidaa annaga sidaa nagu qabasiin maysid, waxaanaan lahayn nagu qabasiin maysidoo haddii la idhaho dembi nagu qabasiin maysid. Hubka aanu guryaha dhignay eenu haddii la idhaho ku ixtiraamnay xukuumadda eenu iska dhignayna guryahoogii baad ugu tagtood ka qaatay. Waxa weeye hubkii iyo raggiiba waan kaa rabnaa, waan kaa rabnaa. Maanta afkaan ka hadlaynaa, berrise mooye. Waan kaa rabnaa, waan kaa rabnaa raggayagii oo nabad qaba iyo hubkayagii baan kaa rabnaa. Haa, marka nabadduna maalinta waddadeeda ay soo marto waxa weeye cishadaasa waxa weeyaan ayaad odhani nabad baan dheliyey. Ma socotid waddadeedii, dariiqayga soo mar. Annagu ciisaana kala dambayn baan leenahay. Dhaqankayagu dad is ag yaaco oo ninba halkii laga helo uun haddii Alla idhaaho kii la helo uun la boqro ma nihin. Boqorraan leenahay, kala dambayn baan leenahay, taasaanu ku dhaqannahay. Ma socotid waddadeedii, igarbixi baa lagu yidhi, aan wada hadallaa lagu yidhi. Maxaad ku diidan tahay adigu? Maxaad Ciise ku diidan tahay inaad garbixiso? Waa ujeeddo. Waxa weeye wuxuu naga gulanad yahay hadalkaasi hadda inaad keenta raggayagii aad sida khaldan iyo maxaanku idhaahdaaye ujeeddada qayaxan aad ku qaaday iyo hubkoogiiba ayaanu deg deg kaaga rabnaa. Maanta waa hadal, berri mooyi. Ilaahow markhaati ka ahaw, haa, ilaahow maqal baan leenahay.
Wuxuuna hadalku ku eedan yahay Cali Sandheerow, waxay haataba waxaa soo wadaba, waxaa soo wadaba. Halkii aan dareensanay shalay baa taabatay inaad foosto Jabuuti riixaysay oo intaaba Ciisaha foosto Jabuuti aad ku riixaysay, shalay baa taabatay. Cidda aad leedahay waa Jabuuti ka dambaysa, waa annaka inay tahay waan fahnay. Annaku Laascaanood sida odayga hore ka dhawaajay, Laascaanoodoo kale annagu dowladda Somaliland kamaanaan marmin. Ma dowladda Somaliland annagu ka marano? Somaliland gobol gaaraan doonaynaa baan nidhi, ma gobonnimo gaaraan doonaynaa baan nidhi? Meel kastoo joogna calankii Somaliland muuna ka luleyn. Waa Cali Sandheerow, inaad qabiil qabiil u bajinayso shalay bay caddaatay. Waxaa kaloo jira, waxaa caddaaday inay Ilaahay baa waxayee guryihii xereeya aad tidhi, aqalada dhiga aad tidhi, inaad ciidankaagii aad u dirtay kuwa Ciise aqalada ka soo gur aad tidhi, dad aan waxba qabin oo masaakiina oo la soo gelayeyna aad tidhi, aad ururisoo tidhi ragga ba ragga laayay intoo aryuu ku sii daysay. Yaa nabadda halkan bay ku xidhatay aad leedahay, xukuumaddan ku wareeji aad leedahayna oo amniga xukuumadda lagu wareeji aad leedahayna, 9 bilood ba lasdilayuu dhiiggu qulqulaya, amniga manad hayn. Ma shalay baa amniga lagu dhiibay oo xukuumadda shalaa timiday?
Cali Sandheerow, xukuumadda hortoora ma waxaan jirin bay ahayd. Wixii xukuumadda haddayna hortooraba jirin, ima kale ma jirtay ka dhigataa. 9 bilood baa lasdilayay. Shalay bay laba afar odoo taandho geliyey aad ugu wareejisay baa tidhi. Afarta oreer shalay kugu wareejisay, haddayna intaaba ayna xukuumadi jirin, taa shalayna ma jirtaba iyo ka dhigantaa. Wasiir Cabdalla Sandheerow, waa bal arrintaa haddana mar kale wasiirku leenahay, mar kale haddana wasiirku leenahay, arrintaa dib uga noqo. Ciisahana meel baa looga taliyaa, ugaas baa u taliya, ugaasoo lasoo maray nabad xidhmaysa ma jirto. Haddaan leenahay nabad xidhmaysa ma jirto. Ugaas Mustafe oo lasoo mara maayo, nabad xidhmaysa ma jirto. Xabad joojin bay ahayd shalay wixii lagu dhawaaqay. Adna imika waxaad golaha ka sheegaysaa inaad nabad soo xidhood gogol lasoo dhig. Gogoshu mataaba iyo dad amar lagu dejiyaba, nabad xidhkuma sidaabuu ahaa. Cabdalla Sandheerow, arrintaa dib uga noqo. Cabdalla Sandheerow, arrintaa dib uga noqo, arrintaa dib uga noqo. Haddaa ku leenahay dib uga noqo.